Waxaan kuli taliyey horta notice iyo ogeysiis baan ku siinaya, waa kuwii ciidanka waa ka baxay. Waana tan labaadee, ciidanka marka ka baxay waxaan soo celinaya dhammaan agabkii ciidanka igu wareejiyeen muddadii aan shaqaynayay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah toddoba dariis baa ka mid ah, koofiyada ka mid ah, sumine beel baa ka mid ah, fargasheen ciidamada baddu ay gashadaan baa ka mid ah, kabaa ka mid ah, waxaa ka mid ah shan kitaab, laba iskoobe, jaqafiyo, waxaa ka mid ah sidoo kale lix saash waraqood, infalobo, afar qalin iyo toddoba rasaas lacagtood. Intaasaan ku celiyey.
Waa daayar qabtay shaqooyin badan oo aanay ka marnayn dhinaca diinta. Dadaal badan oo uu sameeyey waxa uu naftiisa ka dhigay mid ku raaxaysanaysa kolba shaqaday hayso. Khadar Farxaan Siciid waa arday dhigta jaamacad, waa mu'adin iyo imaam masaajid, waa xaafidul qur-aan kalaamka la dhameeyey laba jeer, waana qoraa soo saaray laba buug. Waxaana sidoo kale uu ahaa askari ka tirsan ciidanka badda Somaliland ka hor intii aanu dareyska dhigin.
Walaal, 2016kii anoo ka idaami jiray oo ahaa imaam may mu'adin masaajid shaarkayga ayaa wuxuu yeedhay nin la idhaa Fais Harun oo ahaa staffka barisaafka Siilac. Marka wuxuu sheegay saraakiishii ciidamada badda oo ninka imaamka masaajid shaarkeena keeda ama ha loo yeedho. Saasaa laygu yeedhay, saasaan ku noqday markaa imaamka ciidanka badda ee weliba taliska Hargeysa. Markaa muddo 5 sana iyo bara ayaan weliba anoo markaa ahaa imaamka ciidanka badda oo shacabna ahaa, wiijisii gunayana ku qaadan jiray masaajidka, ayaa taariikhda markii soo gaadhay 2020kii bishii lixaad 21keedii, maalin axada saan malaynayo, ilaa xili sagaalkii iyo barhkiiya ayaa markaa magacii laga qoray. Saasaan markaa ciidamada badda ugu beeray. Bishii ku xigtay ee toddobaad 11keedii maalin saasa 5tii subaxnimona saasaa markaa tababarkii ciidanku igu bilaabmay, Ilaahay idamkiisa. Saasaan walaal markaa aan ku noqday imaamka ciidanka badda iyo weliba sidoo kale askar ka tirsan ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka askarnimada lagu qoray ee toos aad askari ciidanka badda ka tirsan aad noqotay, imaamna sidoo kale aad hore u ahayd, shaqadii imaamnimada miyaad banaysay mise imaamkood sii ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waa mahadsantahay Maxamed. May walaal, maan banaynay, laakiin mas'uuliyadihii aan ka hayay ciidamada badda baa sii siyaaday oo sii kordhay oo sii batay. Dee weliba ithiin malaa u malayn maayo inaan ahaa askariga ugu shaqada badnaa ciidamada badda. Way jiraan kuwo kale, laakiin anugu mas'uuliyad fara badan baan ka hayay walaal ciidanka, oo ka mid ahayd waxaan ahay imaamka ciidanka badda, gaadhkan geli jiray, feelkan geli jiray, garoonkan geli jiray, sidoo kale howlgalladan geli jiray, arday baan ahaa dugsi sare dhigta, sidoo kale bref baan dhigi jiray. Waqti waqtiyada ka midna waxbay soo maray waqtigan buug qorayayba.
Oo aad qorahayd ood ciidanka tirsan.
Ha.
Goormaad shaqadii ciidanka ka tagtay?
Maalin maalmaha ka mid ah taliyaha ciidamada badda oo ahaa weliba iminka janalkan ciidanka badda haysta ayaa subaxan oo feelka ku jirnaa ayaa aniga afar askar oo kale uuna kiciyey, waxaanu yidhi bedel baa tiin Saylac. Deetana markaa 10 habeen ka bacdi oo taariikhda soo gaadhay 21 bishii Sebtembar ee sagaalaad 2023kii ayaa markaa toos aanu markaa Saylac waadnay, anagu weliba 3 habeen sii soconay oo jidadkan sii marna waxaa ka mid ah Hargeysa ilaa Garbadar, Garbadar ilaa Geerisa, Geerisa ilaa Ceelgaal, Caashade, Saylac. Sidaasaa markaa habeenkii saddexaad Saylac ku galay oo 3 habeen baa markaa aan sii guureynay. Hal habeen oo keliya anoo Saylac jooga ayaa markaas taliyihii markaa taliya ku-xigeenkii labaad ee markaas aagga labaad ee Saylac haystay baa wuxuu qorsheeyey markaa in laysoo bedelo oo weliba markaa Lughaya la keeno. Lughaya haddana ka shaqo galay muddo anoo jooga waxaa la gaadhay markaa anoo weliba markaa markii laysoo bedelay waxaan fasax ugu maqnaa dugsi saran dhameeyey, jaamacaddiina waan sugayey. Marka waxaa lasoo gaadhay waqtigii jaamacadaha la gelayay. Markaa dee laba daro mid doora ay hor timid, waxaa la yidhi ma ciidankaad ugu mise waxbarashada? Markaa waan fikray, fikir saxda wuxuu sheegay ciidanimadu inaan tegin beriba marka haddaad chance heshay aad ku beeri karto, laakiin dee walaal waxbarashadu waa ka dimiyeer, waa sana dugsiya soconaya oo aan ku sugin. Marka waxaan isiri imika waqtiga ciriiriyaad ku jirtaa, laba daro mid dooraad ku jirtaa, hadda waxaad kasii buuriyeeshaa waxbarashada. Ciidankii saasaan ku fasaxay, iyadoo weliba saraakiishii ugu waaweyneed markaa Lughaya haysateena iyagoo la kaashanaya ciidamada saraakiisha haysata Saylac. Waxaa aad laygu sii adkeeyey in hawsha la dhamayn doono, xal la gaari doono, hawsha la dhamayn doono, weliba laygula talinayaan ciidanka si joogo iyadoo xal la gaadhayo. Taariikhda markaa aan ciidanka ka baxay waxa weeye 13 bishii tobnaad October 2023kii baan ka baxay. Habeen axada 8:21 baan xerada Lugheysa uga soo tallaabsaday. Halkaasaan gaari ka soo raacay. Subaxnimadkii markaan Hargeysa yimid, 2 habeen ka bacdina waxaan u yimid markaa unit commanderka ciidanka badda, gaar ahaan weliba headquarterka ayaan yimid. Waxaan kuli taliyey horta notice iyo ogeysiis baan ku siinaya, waa kuwii ciidanka waa ka baxay. Waana tan labaadee, ciidanka marka ka baxay waxaan soo celinaya dhammaan agabkii ciidanka igu wareejiyeen muddadii aan shaqaynayay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah toddoba dariis baa ka mid ah, koofiyada ka mid ah, sumine beel baa ka mid ah, fargasheen ciidamada baddu ay gashadaan baa ka mid ah, kabaa ka mid ah, waxaa ka mid ah shan kitaab, laba iskoobe, jaqafiyo, waxaa ka mid ah sidoo kale lix saash waraqood, infalobo, afar qalin iyo toddoba rasaas lacagtood. Intaasaan ku celiyey. Markaa taliyihii markaan intaa ku wareejiyey waxaan ku yidhi waxaa igu lilaahiya oo Ilaahay igu ogyahay 500 ee shilinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidanka ay soo gashay muddadii aan shaqaynayay inaan xaaraan igu soo gelin, xalaal baan ku shaqaynayay. Saasaan walaa markaa aan ciidankii usoo gabeeyey.
Marka laga tago inaad imaam tahay, inaad askari ahayd ood dee muddo kasoo shaqaynaysay, qoraabaa tahay, buug horaad qortay, maxaa buugaaga hore?
Buuggeyga hore waxaan ugu magac daray "Waa kuma hogaamiyaha guulaystay?" Waxaana kaga hadlayay the four successful leadership around the world.
Afar hogaamiye oo guuleystay oo dunida soo maray, oo ay ka mid yihiin Nebi Maxamed, Abubakar Sadiiq, Cumar bin Khataab iyo Cumar bin Cabdicasiis. Afarta hogaamiye ayaan kala dhigdhigay, taasoona ujeedadu ahayd inaan markaa si fiican oo deeply ah oo carefully inaan markaa fahansiiyo madaxda hadda joogta iyo madaxdii hore waxay kala duwanaayeen, maxay tahay duruusta iyo casharada iyo cilmiga iyo culumta ay tahay in madaxda hadda joogta ay ka barato madaxdii hore ee tagtay.
Buuggan iminkaanu gacanta ku hayno, Ubadkii Baadiyoobay, goormad qortay isaga?
Buuggan waxaan bilaabay habeen caan ahayd oo xasaasiyad siyaasadeed Somaliland ka jirtay. Taariikhduna waxay ahayd 13-ka bishii November 2022-kii baan bilaabay, habeen Axada, 8:30 baan buugga xarfii ugu horreysay bilaabay.
Waayahay.
Markaa wuxuu igu qaatay imika 2 sannadood iyo weliba ilaa 8 bilood baan malaynaya tan qaldanaya.
Waa goorma bandhigiisu?
Insha Allahu billahi tacaala, walaal, Ilahay idamkiisa waxaan qorsheeyaan soo bandhigo 7da bisha labaad ee Febraayo 2025-ka, habeenka Sabti soo gelayso, iyo weliba hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda.
Muxuu ka hadlaya buuggan?
Buuggan sida magaciisa ka muuqato, walaal, waxa lagu magac daray Ubadkii Baadiyoobay. Sababta markaa magacaa usoo qaatay Ubadkii Baadiyoobay macnaheedu waxa weeye aniga iyo adiga haddaynu is garanayn oo aynu 3 bilood is arki weyno, macnaheedu waxa weeye war ii waran baa koreen, way kala baadiyownay. Markaa baadiyowgaas waxa weeye waa dad is arki waayey. Markaa buuggan darbijiiftu ka hadlayaa, waxaanu si toosa ula falgelayaa nolosha dhabta ee ubadka darbijiifta ah. Buuggan, walaal, sidee dadka aniga iga xooga badan darbijiifta sida ii sheegeen, waxay sheegeen, waxay yidhahdeen darbijiiftu ma jiro buug hore si official ugu hadlaya. Markaa laakiin buuggan waa the first book, waa buuggii ugu horreeyay si official ugu hadlaya nolosha ubadka darbijiifta. Markaa weliba waxaan buuggan ku ururiyey qisooyin fara badan sababaha keenay darbijiifta, oon qodob kasta caddeyn u karay, oon si faahfaahsan oo markaa si kala baxsan aan runtii uga warramay. Sidoo kale waxaan keenay qisooyin fara badan oo ku taallaa oo runtii dareen taabad leh oo ka sheekay nolosha ubadka darbijiifta, oo qofkii doonay inuu hadduu doonayo qofku inuu wax ka barto darbijiifta uu markaa wax kaga qaadanayo. Ugu dambeynna xal waaritaan oo kama dambaysa oo possible solutions la idhaa baan kusoo yiri buuggan, oo markaa lagu soo jarayo oo sidoo kale lagu soo dabra jarayo darbijiifta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.